Shirkan jaraa'id oo ka dhacay xaruntan Scotland Yard ee ah xarunta booliiska ee magaalada London ayaa waxaa ka soo qayb galeen qaar ka mid ah warbaahinada jaaliyadaha ajaanibta ee degan magaalada London iyo weliba qaar kale. Taliyaha ciidanka booliska London, Mr Hogan Howe, ayaa ugu warbixiyey warbaahinta aragtidiisa howlgalka ciidamadiisa ay ka wadaan gudaha magaalada London, isagoo markii dambena u ogolaaday wariyaasha inay su-aalo weydiiyaan. Su-aalaha la weydiiyey ayaa waxay ahaayeen kuwo intooda badan ka hadlayay nabadgelyada magaalada London iyo howlgalka booliiska, iyadoo la xusay rabshadihii dhowaan ka dhacay magaalada London oo cabsi gelisay dad aada u fara badan oo ay ka mid yihiin ganacsatada oo xarumahoodii la bililiqaystay. Dhanka kalena, taliyaha waxa uu sheegay in ciidanka booliiska UK uu yahay ciidanka ugu wanaagsan adduunka oo idil. Inkastoo qaybtii hore ee shirkan warbaahinta loo diiday inay duubtaan, ayaa haddana si gooni gooni ah loogu oggolaaday. Haddaba, TV-ga Universal ayaa ka mid ahaa warbaahintii ka soo qayb gashay shirkan. Waa kan weriye Cabdulxafiid oo isagu weydiiyey su-aal ku aadanayd dilalka loo geysto da'yarta Soomaalida ee ku nool magaalada London.
Last few years, we lost 21 Somali boys on knife crime as well as gun crime. And the community feels let down by the police by not keeping us safe. What are you going to do to ensure those parents and us, Londoners, to be safe from this kind of crime?
Right, the first thing I have to say to the Somali community, as I would say any community, don't carry knives. If people carry knives, there's a risk that they will attack other people, and even if they're trying to defend themselves, those same knives could be turned on themselves. So don't carry knives. The second thing is, if anybody in the Somali community knows who carries knives or is hurting other people, please tell us.
As you know, officer, Somali community is very hard to reach community. What is your plan in order to get them on board so they feel part of the community, and in that way we can reduce crime together?
Well, first of all, what we're trying to do is get more and more people to join the Metropolitan Police that represent the people of London. So if there's anyone out there who would like to become a police officer or a member of our police staff, please come and apply. Because therefore, if we have got members of the community from the Somali community, I hope the community will feel more confident about approaching the police. The second thing is that we are working hard to reach out. We've got organisations that are doing that with us, so we sometimes talk to third parties, local authorities, sometimes through religious groups. So I just really hope that people feel reassured we are trying hard. We have interpreter facilities to help people if they are speaking to us in a second language. So we do everything we can to make sure that they are looked after.
Si kastaba ha ahaatee, taliyaha ciidamada booliiska ayaa waxa uu ballan qaaday in ciidamo aad u fara badan oo booliis ay ka howlgeli doonaan magaalada London si loo yareeyo dembiyada islamarkaana ka dhaca magaalada gudaheeda. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, Scotland Yard, London.